Malaha ma fahanteen? Marka walaalo, shaf garaacan horta reer Puntland tiibay ha isku wada ridina. Aad shafka iska wada garaacaysaan ood islaan iyo gabar iyo oday iyo kii soo orday iyo shafka halkaas aa iska duleelinaysaan. Xulufo siyaasadeeda u baahan tihiin. Aan idinla doodno TikToka, aan idinla joogno, aan fariisanno, qolalka ha la wada joogo, mucaarad iyo muxaafid ha loo doodo. Ninkii shalay lahaa Sheekh Shariif uu ahaa, Xasanow, qabyaaladda dadka ka dhexdaa. Sheekh Shariif uu ahaa nin Abgaalu ahaa. Adigiina halkaan baad waxaad la soo dhex fadhiisanaa anigoo Daarooda. Daarood midkaan fadhiya oo meega kuu haysta, Xamse Daarood buu kula yahay. Ka adiga wiilka oo raxan weynta kula siyaasadaa Daarood ku ah, isku dan aad tihiin. Adiga dantaadaa ku ah, maxaa ii dana? Annaga ganacsataa nahay sideennaba. Annaga waxaan dhahnaa waxaas aa wadaan badeecadaas maxaa dan noogu jirto? Waxba nagama gelin wax kale. Maxaa dan iigu jirto badeecadaasaa dhahnaa. Ana horta qoyskaas ganacsatada, maxaa aniga badeecadaa dan iigu jirto? Ma aha badeecada in adeerkaya laga soo qaada, hebelo waa laga soo qaada. Reer Puntlandow, afka hagaajisa. Wiil baa hadda ka hor waxaan ka maqli jiray dhah, bini'aadanka waa lagu dhex noolaadaa. Runtaa idiin sheegaa, bini'aadanka waa lagu dhex noolaadaa. Kan idinka wiilkii reer Xamarka ahaa oo reer ma aragtay ka dhex hadlaayo oo firimbiyaasha watay oo dhahaya ma la ansixin karo, Xasan ma dhaqaaqi kara, kaasaa isku dantihiin. Odaygii reer Banaadirka ahaa oo taagnaa oo maaragta maalintii dhawe dhaban cad iyo gaagaab ag taagnaa, kaasaa isku dantihiin. Adiga kee aad isku mabda'a tihiina isku dantihiin, kaa isku xisbiga tihiin. Annaga hadda Soomaali waxay u dagaalamaysaa mucaarad iyo muxaafid. Hawiye ma aha, Daarood ma aha, Digil iyo Mirifle ma aha. Saa u garta indheergarada qolkaaga. Qofkii Daarood ku dhaho oo kuusoo dhex istaagana dhulka madaxa taabsiye. Qofkii Hawiye ku dhahana dhulka madaxa taabsiye. Adi qolkaaga siyaasadaa laga duliyaa, siyaasadda ku ekow. Islaan isruuxayso Puntland la ordaysa haddaa aragtidna, ora dhinac iga mardhaani. Puntland wax la dhaha ma aqaane, dhinac ii dhaaf dheh. Marka waa mahadsantii, intaasa idinka dabageynaa. Saakana qolkii Kaafiya intaa uga sheegay. Gabdhihiina reer Puntlandta ah oo neef ku dhegga ah, naga fariista, naftaa nagu dhibateene. War waa mahadsan.
Hodanay. Kelmad baan dhahayaa. Puntland waxa miiska saaran oo hadda ugu hadal haynta badan waa Puntland iyo federaalka. Qofba halka
Puntland iyo federaalka mee? Mucaaradkaa kugu soo riixaya.
Hodan isug, hodan isug.
Mucaaradkaa kugu soo riixaya, falisoo rabta inay gooni kuula baxaan ay rabaan.
Haa, fikrad.
Fahantaas.
Haa, fikrad baa halkan ka hadlaysaa. Fikraddii goortaa ka hadashid Puntland ama Majeerteen baa lagu soo qabanay. Xala hadda nin baa hal sac ku doodayna halkaa. Waxa dad kansarku ah waa Majeerteen.
Walaal, Dadkaan fiiri, dadkaan credit kale ma haystaan.
Ayagaa marka marka taa ku darsada ininkuna xisaabta ilmaad
Maya, hadda credit adaa jaanis u sameeyey qofkaan credit kale ma haysto.
Bal inay gooni kuula baxaanaa rabtaayo dhulka iskaga dhejiyo. Waxaa tira goonaha iila bixin dheh. Ninkan markuu aniga iyo adiga iyo Yaasiinoo meesha wada fadhina markuu noo imaado oo uu damco falisa inuu adiga gooni kuula baxo, waxaad tirahdaa anigu gruubkaana la xisbi ahay dheh, ha ila bixin dheh, ha hor
Credit kale ma haystaan.
Hadda Indheer garad markii la hadlo waxay dhehaysa, war hebel meesha ma joogtee, waxbaa la joogaa, naga deg, naga aamus.
ordine.
Waa dhahna de xalay.
Way celcelinaysa, waa dareemaysa marka.
Maya Yaasiinow, fiiri, dadkii maxaafidka ahaa qodob ma hayaan oo nidaam ma hayaan oo dood ma hayaan. Keliya waxay hayaan qabiil iyo waxay hayaan Puntland wax la dhaho, labadaa kelmadood baa
Ma hayo, ma hayo.
Ayaga
kasoo horeeya. Haddii adigu marka waa inaa caqligooda kala yeelan ka gudubto.
Waaba maya, annagu waaba kula doodnaa nimanka hadda siyaasiyiinta dadka hadlayo.
Soomaaliya laba fikradood ba isku diriraya, allow kii roon rabta.
Indheer garad, aniga xalay dadaa ii yimideen ayaan dhoweydna way caynayeen. Marka waxaan iri eri Shariifka wuxuu yiri eri xun muu ku hadlay qabiil Xasan nagadaa meeshii shalay uu joogay, qabiil ummad ha urir ka badan muu yiri. Hay qabiil qabiilka bis uu ka hadla lagu qabsade. Shariifka waxa uu sheegay may waa qabateen.
Sheekadii buu fahmay dadka xataa dad badan uu fahansiiyey.
Waa qabateen. Ha, waxaad qabateen sidii Amxaare camal u cayseen Abiy Axmed, xataa saas looma cayna ya.
Aad iyo aad.
Sii salaama, habeen wanaagsan reer Puntland.
May hodanay, aad baa u mahadsan tahay hodan, waa
Intaas ani dardaaran iga tahay. Waa idin jeclahay walaashiina, waa idinla sii dardaarma. Gooniyaa la idinla bixi, Soomaali ku dhex jira.
May hodan, waa waxbaa fahansan tahay, annaguna waa fahansannahay, waa fahanay, waana mahadsan tahay walaalo.
War bahashan waana loo dhigi jiray, asaan gafuurka ku qaadan jirnay.
Hodanay, Hal su-aal maku weydiin karaa?
Dadku waa ilbaxeen.
Ma hadli karaa? Waxaan malaynayaa waan soo galaa hadda.
Maya.
Waa
Waa hodan baan hal su-aal weydiinayaa.
Aad waa ina siinayaa walaalo Saa usoo kala horeysan baan ina siinayaa.
Hal su-aalaan weydiinaya.
Ha Cartana weydii walaal.
Ha, Hodan, hodan, may maqlaysaa?
Ku maqlayaa walaal, muudkan kuu galay.
Ha, constitutionka ma waxaa ku jira madaxweynaha in laba goor la dooran karo mise wixii ka badan?
Dastuurkeena hore waxaa ku qornaa oo qabyada ahaa laba jeer bes.
Laba jeer bay ahayd, soo maaha?
Haa, kii qabyada ahaa.
Ha, okay, thank you.
Aad iyo aad.
Hayaa baa wada.
Haa, waa mahadsan tahay. Saa usoo kala horreyseen baa inii siinayaa marka. Sakiyay ku soco walaalo, adaa ugu soo horreeya hadda leenkan.
Waa idin salaamay indheergarad iyo asxaabta dhammaantiin, waa idin salaamay. Felise, waa ku salaamay walaal macaan. Maxaa malaynayaa dastuurka iyo maxaa dastuurka iyo indheergaraday dadku waanba ku wareeray, maxaa laga hadlay oo kale. Magaciina maanta waa naga bedeshay, indheergarad baan weli iska daba soconaa. Magacaan maba karna ina adeer, ma wax yaroo gaaban kasoo dhigtid?
Haa, maya, magaca waa si khaldan buu meesha u galay, waa hagaajin doonaa insha Allah.
May dalka ka hadal ama danta ka hadal camal oo kale ka
May dan ka hadal, dan ka hadal weeye, dan ka hadal weeye, laakiin waa khaldama.
Dan ka hadal. Anaga af Soomaaliga buris baan ku baranay marka.
Hooyadii aa sheegaysa miya? Day, waxaa laga hadlayay bacdamaa dastuurkii la rabaa hadda in dubaha lagu dhifto, bacdamaa Soomaalidii xaaladii meeshay marayso ay loo jeedo, sidee wax ku damayn doonaan? Iyo waxaan ka hadlaynay Soomaaliya maanta ma u baahan tahay marxaladay joogto, ma mari kartaa barnaamij ah hal awoodeed in waddanka gacanta loo geliyo, cadaaladiisa iyo markii la eego xaaladihiisa. Bilan, soo dhowow.
Waa mahadsanta walaal, waa dhow.
Horta in adeer horta waxa weeyaan hadda mucaaradka awal ma ogtahay, awal horta federaalka iyo maxaa la yidhaahdaa dowladda Puntland ayaa maxay ahayd marka hore tooshka dadka dhan ugu wada shidnaa. Marka annaga shacabka haddaan nahay meeshaan aan weerar ku jirnay, weerar iyo weerar celis baan ahayn oo federaalkii iyo dowladdii Puntland oo keligeed gooni loola baxay. Marka hadda aad baan ugu faraxsannahay mucaaradkii hadduu soo bato, weliba rag madaxya weyn ah meesha soo galeen. Waa arkaysaa informationkii wuu isbedelay, waa la qalqalay. Mudaharaad aan jirin baa lasoo saaray oo maaragtay dadki waxay ka hadlayaan la fahmayninbo. Puntland ha dhacday, Puntland down ma aqaan, waxyaalana waa maqlay. Mudaharaadkii dadka banaanka ka hadlaya way uga qosliyeen, walaa qosol waan ku qoslay. Marka dadka dad baa ka dhex hadlayay, dadkii dadka diyaaradaha ka tuurayay oo kabaha dadka ku aasayay baa ka dhex hadlayay oo microfonkooda maaragtay ka dhex muuqday. Marka waxaan leeyahay horta aad baan ugu faraxsanahay mucaaradka inuu bato, inay maaragtay dee Puntland dad badan oo siyaasiyiin ah oo mucaarad oo banaanka taagan inay hesho oo maaragtay dee saf loo kala baxo mucaarad iyo muxaafid la kala noqdo.
Khayre Khayre Qodobadiisi waa dhegaysanay munaayo hadaayo qolkaa laga shiday, qodobo aad iyo aad macnihi faahfaahsan bay ahayd. Ku soco.
Marka Khayro laftirkiisa waa soo dhaweyneynaa. Waxay tiri naagtii rawaayadii hablayo goormeed guursan doontaan dhigi naagihii dhigi jiray, waxay dee waaba lasoo hoobanayaa, hal hal baa loosoo hoobanaya. Marka hal hal baa loosoo hoobanayaa. Siyaasiyiinta dhan waxaa la rabaa dee banaanka inay soo istaagaan oo maaragtay ay la kala baxo, bahasha la kala baxo.
Aad iyo aad.
Marka si shalaba loo kala baxayoo dee Farmaajo banaanka loo inta looga wada istaagay dhagax tuurka babta lagu hayo, waa in Xasan Sheekh Maxamuud dee dhagax tuurka lagu bilaabayo, babta laga saaraa. Dastuurkan walaale markaa dib ugu soo noqdo, anigoo ilama aha inuu shaqayn doono. Dastuurkan horta Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Xasan ku lugooyey oo yiri waxaad rabto intaad ka bedesho madaxweynaha ee ra'iisul wasaarahana aad ka dhigtid maaragtay wax oo magac u yaal ah oon awood badan lahayn oo baarlamaanka kala dirtid oo waxa dhan kala socodsiisid, adigu wasiire iyo madaxweyne ku-xigeen adiga markaad rabtana aad xilka ka qaadi kartid, markaad rabtana aad siin kartid ka dhig. Marka taasna ma soconayso haddee ina Cumar Geele 30 kilomitro asaga uu maaragtay uu xoog ku haysto, biyaha marna u furo marna ka xiro, nalka marna u shido marna ka xiro ayuu xukumaa. Soomaalidaanna waad aragtayoo maantay anagoo adduunka meesha ugu dambeysa joogno, Iceland wax naga dambeeya jirin, ayaan halkaas waxaan ka difaacaynaa maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurku wado oon maaragtay wasaan rabna u hadlaynaayo, gobolba intaad tegtid waxaad rabta sheegaysaayo. Soomaaliya waa dowlad intuu hadda ninkaas meesha fadhiyay almost meeqa madaxweynea isbedelay. Marka sharciyadaas hadduu leeyahay aad uga digeysatid Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud, I think inuu lugooyey, I think inuuna credit helaynin, I think inuuna sharaf badan uuna meeshaas ku lahayn hadduu uu halkaa kusii socdo. Waayo shalay dad isdilay oo kala qaxay oo kala guuray ayaa la isku soo jiijido, sharcigan maaragtay ku heshiiyey oo la isugu soo celiyey. Marka wixii shalay la dhoodhoobtay in la dhowro oo ilaa hadda weli dad baa maqale, maamul goboleed baa maqan ilaa hadda oo maaragtay Bannaanka taagan oo jooga maqana ah. Marka waxaa kuwa horle in lasii eriyo oo la yiraahdo maxaa la idinma joojinaya, sii socda. Dee berina Koonfur Galbeed baa dhihi doonta, ayagaaba xaq u leh oo luuqad gooni ah leh oo calan gooni ah leh baa.